Shirkan Garowe kusoo gabagaboobay ayaa ahaa mid looga arrinsanayo qorshayaasha horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare caafimaadka dowladda federaalka, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfeynayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo qorshe howleedka caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkan iyo qorshayaashii looga hadlayay.
Waxaan halkan farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan kusoo gebagabayno shir 3 maalmood nooga socday oo ku saabsanaa sidii aanu uga wada tashan lahayn horumarinta caafimaadka dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in halkan ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradihii heer walba dalka Soomaaliya ee caafimaad. Waxaan runtii iyana aada ugu sii faraxsanahay inaannu halkan shakhsiyan ka wasiir caafimaad ahaan ee Puntland inay halkani noqoto meeshii la isugu yimi meetingkan muhiimka ah ama kulankan muhiimka ah lagu qabtay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah iyo gaar ahaan wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka, Doctor Fowsiya, oo runtii qayb weyn ka qaadatay sidii la isugu iman lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wasiirada iyo agaasimayaasha ka soo qayb galay kulankan. Kulankani waa kulan muhiima. Waxa aanu kaga tashanaynay sidii aanu hore ugu marin lahayn caafimaadka, sidii mashaariicda aanu wadaagno ee laga rabo in dalka laga hirgeliyo loo wadaagi lahaa, sida ugu habboonna loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo aanu ka niqaashnay ama aanu ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa qorshe howleedka muddada soo socota lagu wada shaqaynayo. Waxaa kaloo laga wada hadlay waxyaalaha caqabadaha ka jira wada shaqaynta heerarka kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo sidii lagu xallin lahaa. Runtii waxaa la isla qiray inay muhiim tahay wada shaqaynta dhexdeenna ah in la hagaajiyo, si taasi ay noogu keento inaynu baahideenna si wada jira u caddayno, isla markaana ay noo sahasho inaynu la xisaabtanno dadka deeqbixiyayaasha ah iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta la leenahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland uga mahadcelisay martigelinta shirkan, sidoo kalena sheegtay in looga arisanayay qorshe howleedka caafimaadka Soomaaliya.
Wasiir Jaamac Xasan, wasiirka ee caafimaadka ee Puntlandna, si khaas aan ugu mahad celiyo inuu martigeliyey shirkan wasaaradaha caafimaadka madaxdooda, wasiirada, agaasimayaasha iyo howlwadeenno badan oo ka mid ah ay kasoo wada qayb galeen iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirada runtii waxay muujiyeen dadaal iyo in ma aragta laysu keeno howlwadeennada caafimaad iyo la taliyayaashooda inay kasoo qayb galaan, siduu Doctor Jaamac sheegay, maaragtay si dhow loo falanqeeyo saddexdan beriyo shirkaan u joognay Puntland, in la wada fiiriyo howlihii noo hirgalay, waxyaalaha noo dhiman, mashruucyada aan wada wadaagno iyo in dib loo fiiriyo health sector strategic plan, waxa qalaad lagu yiraaha ee ah qorshaha howleed ee caafimaadka guud ahaan, in dib loo eego ay ka wada shaqayn doonaan dhammaan wasaaradaha caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale WHO iyadana noo sahashay in shirkan technically uu dhaco oo la isugu yimaado, iyo wasaaradda caafimaadka howlwadeenadeeda federaalka oo runtii iyagana ka shaqeeyey si ay u sahlanaan lahayd. Dhammaan wasiirada waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay muujiyeen mar walba iyo saddexdan cashan meeshaan fadhina in waxyaalo badan noo qabsoomaan, ay noo hirgalaan. Waxaan ku kala tegaynaa insha Allah annagoo rajaynayna mar dhow inaan isugu imaadno, sida uu casuumaadda u fadiyey wasiirka Jubbaland, Wasiir Maxamed Ogle, isagana ugu sii mahad celinayo.
Shirka soo socda ee xiriirka iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga wasaaradaha caafimaad labada heer ee federaalka iyo maamul goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka inuu ka dhici doono, haddii Alla idmo, magaalada Kismaayo.
Shukur Casabad Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland,